Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadan doonaa cabitaanka ama juuska laga diyaariyo fruitka la yidhaahdo beetrootka, ee bulshadeennuna ay u taqaano baytraafka ama beetrootka la yidhaahdo beetroot juice ayaynu insha Allah ku soo qaadanaynaa. Saddex shay oo marka caafimaadka la joogo ragga uu faa'iideeyo oo uu taraynu insha Allah ku soo qaadan doonaa. Marka koobaad, beetroot juiceka ama cabbitaanka laga sameeyo beetrootka waxa uu jidhkeennu ka helaa maado la yidhaaha nitrate ayuu jidhkeennu ka tuujistaa. Markaaynu cabno ee jidhkeenna uu galo, maaddadaas ayaa jidhkeennu ka helaa. Maaddadaana jidhku waxa uu sii beddeshaa maaddo kaloo la yidhaaho nitric oxide ayuu jidhku u sii beddeshaa. Nitric oxide markaas saddex shay ayay jidhkeenna u samaysaa marka ragga laga hadlaayo. Arrinta koowaad waa relax blood vessels, in tuumbooyinka dhiigku raacayo inay dabciso, hadday ahaayeen kuwa tight ah iyo hadday ahaayeen kuwa thicknesskoodu uu adkaaday oo qaradoodu adkaatay iyo kuwa cidhiidhi noqdayba inay dabciso. Haddii tuumbooyinkaa dhiiggu raacaya ay adkaadaan ama ay wax xidhaan ama ay dhuudhuubtaan oo qaradoodu ay yaraato oo dhiiggu si fiican u raaci waayo, wixii ugu horreeyey ee raggu ay dareemi jireen maxay ahayd? Xaaladdii dareenyarida ama kacsiyarida. Taa markaas waxay tuumbadii dhiiggu raacayey waxay noqonaysaa mid si fiican dhiiggu uga gudbo oo uu raaco. Arrinta kale waxay sameeyaan waa remain blood pressure. Waxa ay ilaaliyaan oo ay noo regulate gareeyaan oo halkeeda ay nagu hayaan cadaadiska dhiigga. In dhiiggu markaas cadaadiskiisu uu kaco oo high blood pressure aynu develop garayno ama cadaadiska dhiiggu hoos u dhacana way naga ilaaliyaanoo waxay noo maintain gareeyaan in markaa cadaadiskii dhiiggu uu normal ahaado oo si wanaagsan oo smoothly dhiiggeennii uu shaqaynayo oo aanu markaas sarena u kacaynin, hoosna aanu u dhacaynin. Arrinta kale ee ay noo samaysa maaddadaas, marka jidhka qudaarta la shiito kadibna jidhku uu beddesho ee nitric oxide-ka, waxay ka hor tagtaa strain on heart, wadnuhu inuu sameeyo inuu kala jiidmo ama uu kala bax sameeyo ama inuu markaas wadnuhu uu dhaawac soo gaadhaan wadnaha, in markaa kala jiid ku dhaco oo wadnaha shaqadiisii wax interrupted ku abuuraya ay timaato ayay naga qabataa. Xaaladda kale aynu ka hadalnay in badanna waxa weeyaan, mar kasta oo wadnahaaga dhibaata ay soo gaadho waa mar kasta oo dhiiggii la soo tuurayay ay dhibaata ku dhacayso. Mar kasta oo dhiigga ay dhibaata ku timaadana waa mar kasta oo ninka dareenkiisa ay dhibaata ku imanayso, sababtoo ah ninka xubinkiisa taranku waxa uu ku shaqaynayaa waa dhiig. Waddada uu soo marayo dhiigu hadday dhibaata ka timaado, xubinka taranka dhiigga soo gaadhaya wuu yaraanayaa oo ninkii dareenkiisu hoos buu dhacayaa, kacsiyari baa ku dhacaysa, ama wuxuu noqonayaa nin markaas gacankiisu aad iyo aad hoos ugu dhaco. Wadnaha hadday dhibaata ka timaado, tiftaafyada dhiigga qaada ee vesselska iyo kuwaasi haddii ay damage garoobaan ama accumulation bad cholesterol waxaa loo yaqaana plaque inay iska duulaan, waxyaabahaasoo dhani waddada hadday cidhiidhi noqoto, hadday wax isku duulaan, dux ha ahaato, subag ha ahaato, sonkor ha ahaato, shay kasta oo markaa dhibaataynaya xididadu ama gidaarada xididada isku xidhaya ama xididada laftooda qaradooda yaraynaya ama wadnihii carqaladaynaya haddii ay timaado, waa mar kastoo ninka dareenkiisu hoos u dhaco. Waxyaabahaasoo dhan buu markaas cabitaanka juuskan laga diyaarsado beetrootku uu ragga ka ilaaliyaa. Ninku laakiin waa inuu si joogtaa u isticmaalaa marka uu doonayo inuu result fruitful ah oo la taaban karo uu helo. Se laakiin 2 cisho ayaan cuntada ku darsanaya, Ama aan isticmaalayaa, natiijadu ma noqonayso visible result ama mid la taaban karo oo tangible ma noqonayso, ee waxaa laga yaabaa inaad markiiba aad wax fiican iska dareemi weydo. Shay kasta oo organic ah oo dabeeciya oo faa'iido caafimaad leh, marka aad doonayso inaad faa'iidadiisa gaadho, waxaa lagaaga baahan yahay inaad wakhti fiican aad isticmaasho. Iminka dawooyinka haddaynu tusaale u soo qaadanno, dawooyinku waxay ka mid yihiin waxyaabaha sida ugu dhaqsaha badan jidhka ula falgala. Saacado gudahood bay jidhka kula falgalaan, oo wax jidhkii loo diyaariyey inay saacado ama midhidha gudahood ay kula falgalaan. Haddana dawada lafteeda ayaa marka shay lagu daweynayo waxaa lagaaga baahan yahay, iyadoo sidaa jidhka ula falgalaysa, in haddana dose aad qaadato oo xilli aad dhammaystirato. Haddii kale xilliga haddaad dhammaystiran weyda inaan waxba kaa darin. Intaasan kusoo ururunaya. Wasalaamu calaykum.